National security architecture-ka iyo hadafka laga lahaa oo ahaa in ciidamo taya leh waddanka difaaci karo in la sameeyo, ciidamadaasina aysan noqonin ciidamo waddanka burburiyey, inaysan noqonin ayagii. Laakiin haddii uu aasaaska xumaado oo dowlad wanaaggii laga tago, waxyaabahan Al-Shabaab iyo lamaba gaarayaba. Hadda marka waxaa moodaa Xuseen warka uu ka dhawaajiyey oo ahaa aasaaskaa naga hadlaysan, dowladnimadii ay aasaaskeedii naga hadlaysan, ilaalintii iyo kala dambeyntii sharcigaa naga hadlaysan, inay wax badan noo dhibaysaa moodaa oo dhibaato badan ay nagu abuurtay. Marka laga leexdane nidaamkaas dowliga ah, waxa dhaca waxaa waaye in ciidamo lagu soo tababaro Eritrea, in ciidamo tiradooda aan la aqoonin waddanka gudihiisa lagu tababaro oo ka baxsan wixii heshiiska lagu ahaa. Ciidamadaas maxay noqdeen marka? Waxay noqdeen ciidamo qaranka difaacaya ma noqonayaan, waxay noqonayaan ciidamo uu qof leeyahay, uu siduu rabo uu isticmaalayo. Waana dhacday, waa loo isticmaalay. Aniga idinla hadlaayo waxaan ka mid ahaa 15 xildhibaan oo golaha baarlamaanka yiri, "Sida aad u dhaqmaysaan waa qaldan tahe, jidka saxda ah ha lagu soo noqdo." Oo ciidamo loo dhigay gurigayga hortiisa, ciidamo la dhigay ii diiday inaan baarlamaanka aado. Ciidamadii qaranka oo la rabay inay qaranka difaacaan aniga in la ii adeegsado waxay ka mid tahay waxyaabihii aasaasiga u ahaa dowladnimada oo la rabay yacni inay wax saxaan, oo la rabay yacni marka hore in la saxo intaanan ba la gaarin ciladaha jira iyo caqabadahan haysto, ama Al-Shabaab ha noqoto ama wax kale ha noqote, sida loola falgalayo inta aan la gaarinba. Waxyaabihii aasaasiga ahaa ee dowladda wanaajinayay oo ahayd in la sameeyo ayaa marka ugu horeysa naga qaldan oo aan weli aanan sixin. Su-aashaada marka waxay ahayd, waddankan waa waddan baarlamaani ah, madaxweynaha isagoo ka yimaadaa baarlamaanka inuu la xisaabtamo oo korjoogteynta uu ku sameeyo uu saxo, maxaa diidan? Dabcan waa waxyaabo badanaa diidan. Marka ugu horeysa horta dadka baarlamaanka jooga dad isku caqli ah, isku fikir ah, isku maxaa la dhahaa aragtiya ma aha. Baarlamaan waa garan kartaa lagu soo xulay 4.5. Yacni fiir, waxyaabaha aasaasiga waxaa ka mid ah in waxa la yidhaahdo meritocracy ama qofka aqoon iyo hufnaan iyo khibrad inuu meel ku yimaadaa la rabaa haddii aan rabno dowladda inay wanaagsanaato. Laakiin marka lagu soo xulo 4.5 oo uu qabiilkii uu keeno, qabiilkii nin yacni korjoogtayn samayn karo ama dowladda la xisaabtamaya maba kuu keenayaba. Waana sida haddana haysato. Waxaa kaleeto iyadana ah qofka meesha yimaado. Tusaale haddaan idin siiyo, dowladdan xukuumaddan hadda jirta oo waqtigeeda uu dhammaaday, madaxweynaha hadda waqtigiisa dhammaaday, madaxweynayaashii ka horreeyay runtii waxaan aaminsanahay inay ahaayeen dad aaminsanaa democracy iyo waddankan in qori isku dhiib uu yahay, in horey loo socdo. Cabdullaahi Yuusuf laga soo bilaabo waxbaa lagu daraayay dowladnimada, waxbaa maalin walba lagu saa'idinayay. Sheekh Shariif waxbuu ku soo zaa'idiyey, xukunkii si nabada ayuu ku wareejiyey. Xasan Sheekh sidaas si lamida, waddankii dowladnimada horey u socotay. Laakiin waxaa moodaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu waddankan yimid in aan u noqonayno wixii wanaag ahaa oo la sameeyey, wixii horumar ahaa oo la sameeyey in gadaal looga noqonayaa moodaa, in awood la isticmaalayaa moodaa. Marka baarlamaanka naftiisa wuxuu ka mid yahay dadka lagu caburinayo awoodahaas. Asaga naftiisa institution ahaan in awood lagu caburinayo waa muuqataa, waana annagaan idiin sheegaynaba, annagaana laga hor istaagay inaan baarlamaankii aan aadno. Xuquuq asaasi ah oo qof walbo muwaadin uu leeyahay inuu baxo in naloo diido waa awood la isticmaalay.